Assalaamu calaykum. John Pombe Magufuli, madaxweyne Afrikaan ahaa oo dalkiisa raad wanaagsan oo ay si san ugu xusaan kaga tegay ayuu ahaa. Se dhimashadiisa far weyn ayaa ku godan oo waxba ay aaminsan yihiin in badan oo dadka reer Tanzaniya ah iyo dadyowga adduunkuba in la shirqoolay oo la dilay ee aanu dhimanin. Madaxweynahan isaga taariikhdiisa xogo guud muuqaalkeenna qaybtiisa dambe ayaynu kaga soo qaadanaynaa ee aynu ka faalloonno qodobka loo tuhmayo in la shirqoolay. Sida uu dhigayo website-ka DW, waxa uu leeyahay waxaa dhintay Magufuli oo 61 sano ku dhintay kadib markii muddo toddobaado ah la isla dhex marayey saadaal ah inuu xanuunkani ku dhacay iyo in kale, innaga oo weliba og inuu isagu xanuunkan iyo qolyaha ka hadlaba liddi ku ahaa waa hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee. Haddaba ninkan Magufuli ahaa waxa uu fadeexayn weyn ku sameeyey hay-adda xanuunkani adduunka inta uu ku dhacay mooyaane inta kale suuqgeynta wanaagsan uga samaysay. Lamana uu waaban fadeexadaas, lamana uu soo daahin ee markii xanuunkan la iclaamiyey bishii Maaj ee 2020-kii, isagu muddo 2 bilooda ayuu dagaalkan waday. Waxa uu dalkiisu joojiyey inuu soo diro tirada dad uu ku dhacay xanuunkani iyo buuqii iyo baqihii uu watay cudurkaasi bishii May ee isla sannadkaasba. Yacni 2 bilood oo qura ayaa dalkiisa xanuunkaas laga hadalhayey, kadibna baabkiisa way laabeen. Xataa dadkiisa bandow ma uu saarin oo lockdown dalkiisu ma aanay gelin. Intii adduunka kale guryaha ka soo cabaadayeyna dadkiisu wuu shaqaysanayey. Isagoo ka hadlaya xanuunkaas oo uu dabagal ku sameeyeyna waxa uu leeyahay Magufuli: "Waxaannu saamballo ka qaadnay ri, wan, midhaha babayga, saliidda gawaadhida iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaanaanu geynay shaybaadhka si ay ugu soo baadhaan, iyada oo aanay haba yaraato ee garanayn waxa ay yihiin saamballadaasi, si aanay u tuhminna. Waxaannu saamballada u bixinay magacyo aannu xogtoodii u dhammaystirnay. Tusaale ahaan, saambalkaannu saliidda gawaadhida ka qaadnay waxaannu u bixinnay Jabal Xamse oo 30 jir aannu ugu sheegnay. Markii laga baadhayna waa laga waayey oo negative ayuu noqday. Geed kale oo la yidhaahdo jackfruit oo isagana aanu gabadh ku sheegnay, saambalkiisii waxay yidhaahdeen ma kala hubno inuu korona qabo iyo in kale. Markaannu saambalkiisii u geynay waxay yidhaahdeen ma kala hubno inuu korona qabo iyo in kale, oo kani baadhitaan intaa ka sii badan ayuu u baahan yahay. Saambalkii babaygu isaguna waxa uu ku yimi positive oo waxa ay yidhaahdeen waannu ka helnay xanuunkii, yacni dhareerkii aanu ka qaadnay babayga ee saambalka qofka aanu ka dhignay ayay yidhaahdeen korona ayuu la dhibaataysan yahay. Shimbir la yidhaahdo isagana kowaari oo aanu saambal ka qaadnay waxay yidhaahdeen waa positive oo waanu ka hellay. Orgi aanu ka qaadnay xataa waxay yidhaahdeen waanu ka hellay." Way dheer tahay khudbadda Magufuli ee qodobkan ku saabsani ee aynu intaas kaga ekaanno. Waxa uu ahaa Magufuli madaxweynihii ugu horreeyey ee baqagelinta hay-addaas caafimaadka adduunka aan dheg u dhigin ee si badheedha wixii uu arkay u sheegay. Dalkiisana ma aanu gelin lockdown iyo bandow midna, dadkiisuna way iska shaqaysanayeen. Labadaas bilood ee Maaj iyo Mayna waxaa dalkiisa uu kaga dhacay 509 qof oo keliya, 29 ka mid a ayaana u dhintay sida ay xogeedyadu xusayaan. Isaguna ma aanu diidanayn jiritaanka xanuunkan ee waxa uu diidanaa buunbuuninta iyo suuqgeynta xadka baxa ee loo samaynayo. Waxauu sidoo kale muujinayey inuu yahay mashruuc dano kale lagu dhammaysanayo. Weliba waxaa loo aanaynayaa in amarka dilkiisu uu si toosa uga soo fuliyey Bill Gates oo bahdaas caafimaadka caalamigaa isku sheegta ee Qaramada Midoobay ay fuliyeen, kadib markii 8-dii Februari ee sanadkan lagu faafiyey wargeyska The Guardian ee Ingiriiska maqaal uu ciwaankiisu ahaa "Waxaa la gaadhay xilligii ay Afrika ganafka ku dhufan lahayd madaxweynaha Tanzaniya ee tallaalka xanuunkan laga qaadanayo lidiga ku ah." Waxaa la yaab noqotay markii la ogaaday inay maqaalkaas maalgeliyeen Bill iyo Melinda Gates. Markii warkaas la baahiyey bil iyo maalmo ka gadaalna madaxweynahaas dhimashadiisa ayaa la iclaamiyey, waxaana lagu sheegay wadna istaag inuu dilay oo aanay dhibaato kale helin. Madaxweynaha Magufuli waxa uu ahaa dadyowgii sheeganaa ee dadka adduunka u muujiyey in xanuunkani uu xanuun cudurradaas uun ka mida yahay ee buunbuunin badan oo xadkabaxa lagu samaynayo, tallaalkiisana ay ujeeddo kale ku lamaan tahay ee aanu ahayn wax tallaal uun ku eg. Hadalladiisaas iyo go'aamadiisaas iyo dalkiisa oo uu bandow gelin waayey ayaa ka dhigay cadowga koowaad ee hay-adda caafimaadka adduunka iyo weliba Bill Gates oo ahaa uu ololeeyaha ugu weyn ee arrimahan. Ninkaasna si ay usoo gundhabaan way shirqooleen sida ay xogeedyo badani dhigayaan. Isaga oo aan wax xanuun haba yaraato ee qabinna wadnaha ayaa istaagay ayaa warka lagu soo koobay. Sida la ogyahayna qofku marka uu dhinto ee wax kale oo dhimashadiisaas lagu sababeeyo loo waayo ayaa la yidhaahdaa wadnaha ayaa istaagay. Ilaa hadda si dhaba looma garanayo sababta xaqiiqiga ah ee ka dambeysay dhimashadiisaas. Ukaadi ukaadi, ma intaas ayuunbaa ninka lagu shirqoolay ayaadna leedahay?
May saaxiib, way ka sii badan tahay. Waxa uu Magufuli si badheera u sheegay in haddii aan tallaalkan korona dan kale laga lahayn, ninkan cad ee iska dhigaya adduunka caafimaadkiisa inuu mas-uulka ka yahay uu cudurrada ina aafeeyey ee Afrika daashaday u keeni lahaa tallaal bilaasha, sida aidiska iyo qaaxada ama TB-da, xanuunadaasoo dhammina ay Afrika dad aad u badan ka laayaan, kuwaasay dadkeennu u lee'anayaan badan lagama laha. Ee maxaa tallaalkan cudurkan laynoogu beerlaxuusanayaa? Magufuli waxa uu ku hadlayey af Afrikaannimo, ileen ma ogolo gaaladaasi qorshayaasha ay sannadaha ka soo shaqaynayeen in ay sidaas ku kala daataane. Ninkaasna sidaas ayay isku dabamariyeen, oo qofkii arrimo aanay ogaanshahooda doonayn sheegaba yar ayay sifeeyeen ama ay dileen. Ninkanna dadkaasun inuu ka mid ahaa ayaa loo tirinayaa. Intaas haddii aynu kaga nimaadno John Pombe Magufuli dilkiisaas xogaha laga soo warinayo, aynu u nimaadno isaga shakhsiyaddiisa xogo kooban oo ku saabsan. Ma maqasheen beyd gabay ahaa oo odhan jiray "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii"? Ninkan Magufuli haddii uu ina soo gaari lahaa oo Soomaalida uu talin lahaa, beydkaas waxa uu bedeli lahaa "Musuq maasuq Soomaali waa malakulmowdkood." Ninkani markii uu qabsaday dalka Tanzaniya waxa uu u dhaqaaqay dhanka ka takhalluska fasahaadka dalkiisa ka jira, waxaana uu kaga dhabeeyey muddo 2 sano oo keliya ah heer lagu naanaysay magaca baldowsarta dumisay fasahaadkii. Marka ay dowladaha Soomaalidu leeyihiin fasahaad ayaanu la dagaalamaynaa iyo musuq maasuq ayaanu baabi'inaynaa, waxa ay ka bilaabaan midibaka uu ka hooseeyo, midibaka uu ka sii liito, shaqaale dowladeedbaka uu ka sii hooseeyo, midibaka uu kasii taagta daran yahay. Laakiin Magufuli waxa uu dhaqangeliyey mahmaahdii ahayd "Weesha gowrac dibigu ha ku quusto" ee waxaana uu kasoo bilaabay dusha sare iyo halkii musuqa uhdiisa ahayd. Waxa uu dhimay oo uu in badan ka jaray mushaharadii wasiiradiisa iyo mushaharkiisii isaga iyo kii madaxda kaleba. In ay dalka dibaddiisa u safraanna wuu ka mamnuucay madaxda sarsare. Waxa uu abaalmarin u ballan qaaday muwaadin kasta oo soo sheega oo kashifo laaluush qaata ama shaqaale musuq maasuq samaynaya amaba xataa gudashada shaqadiisa aan ku habboonayn ee cagajiid ah. Natiijadiina waxay noqotay in uu kumanaan shaqada ka eriyo. Cid laaluush intuu doonaba ha la ekaado ee kaa qaadatana aad weydo, qof shaqadiisaas gaabis uu kaga jirana la waayo. Xataa baabuurtii dowladda ee la siiyey xildhibaanada baarlamaanka dib ayuu uga soo wada celiyey oo wuu iibiyey, dhaqaalihiina qasnada dowladda ayuu ku shubay. Iyagiina waxuu amray inay baabuur ay leeyihiin kaxaystaan. Xataa ma aanu dhaafin dadkii dhaqaalaha howlgabkaa qaadan jiray intii la xaqiijiyey inay shaqadoodaas sidii ay u wadeen ay ku howlgabeen uun mooyaane. Almuhim, ninkaas waxa uu weerar cir iyo dhula ku qaaday musuqii iyo dhaqaalihii dalka ay inina ka faakahaysanaysay, inina ay ka gaajoonaysay. Haddii cadaaladda inuu hoggaanku hagaajiyana, xataa xayawaanka ayaa nidaamka ilaalinaya. Waxa uu sidoo kale laalay maalintii qarannimada ee loo dabaaldegi jiray in ay gumaysigii ka baxeen, waxaana uu ka dhigay maalin camallo khayriya la sameeyo oo dadku ay si samafale u wada howlgalaan. Xataa isaga ayaa maalinkaas qaybtiisa qaata oo mararka qaarkood qashinka gura. Tallaabada ugu wanaagsan ee uu ka qaaday soo afmeerista musuqu waa in qof kasta oo lagu qabto oo uu ku caddaado musuq maasuq, dhammaanba wixii uu hanti leeyahay ay dowladdu la wareegayso gebigeedaba, isagana lagu qasbayo inuu xabsiga ka dhex shaqaysto. Almuhim, John Magufuli isaga oo markii horeba aanu jajabnayn sidii ay gaaladaasi la doonayeen guud ahaanba qaaradda Afrika oo ah dhul dihin laakiin dad dayacani ay ku nool yihiin, isaga oo markii horeba khilaafay oo ku lidiyey, ayuu markii dambena qorshahoodaas cudurkan daaran iyo tallaalkan ku lidiyey. Kadibna waxaa loo badinayaa inuu shirqoolkaasu dhintay. Ilaa hadda xogtaa inuu shirqoolkaasu dhintay ma aha xog 100% la hubo, ee waa markii saadaaluhu siday sheegsheegayaan laysu ururiyey sida loo badinayo uun. Wasalaamu calaykum